Boosaaso ilaa Dhaadaar. Waddadan waa waddo muhiimad weyn u leh guud ahaan Puntland. Waxay leedahay ahmiyad amni, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay leedahay ahmiyad bulsho. Runtii waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan. Meel si sahlan ciidamadu amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaano runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadala'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas degganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahayno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doono maaha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah. Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqadaa loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen inta badan, laakiin waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii degaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynaya Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay, mar walbana laga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo, xukuumad iyo shacabba haddii Ilaahay idmo. Aad baa u mahadsantihiin.
Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay, aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahintaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.